Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa kormeer ku soo maray maxkamadda gobolka Maroodijeex iyo maxkamadda racfaanka. Kormeerkan oo ahaa mid uu wasiirku ugu kuurgalayo baahida dhinaca miisaaniyadda sanadka 2015-ka inagu soo aadan oo cabashooyin ay ka jireen goobahaasi wasiirku kormeeray, ayaa wasiirka muddadii hawshaasi uu ku guda jiray waxa uu la kulmay guddoomiyaasha maxkamadaha kala duwan, kaasi oo warbixin ka dhageystay guddoomiyaasha ay kaga hadlayeen baahiyaha kala duwan ee maxkamadda gobolka Maroodijeex, racfaanka. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka, garsoore Cabdirashiid Duraan, ayaa isagu wasiirka maaliyadda uga mahad celiyey kormeerkan wasiirku ku darsayo baahida maxkamadaha dalka taalla, kaasi oo tilmaamay in kormeerkan wasiirku yahay wasiirkii ugu horreeyey ee kormeer ku yimaada maxkamadaha dalka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo hadal kooban ka jeediyey halkaasi ayaa ballan qaaday inuu wax badan ka qaban doono baahiya maxkamaduhu ay soo gudbiyeen. Kormeerkan wasiirka ayaa ka mid ah kormeero iyo kulamo wasiirku uu maalmihii ugu dambeeyey la yeelanayay wasaaradaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka, kaasi oo la xidhiidha odoros miisaaniyadeedka 2015 oo haatan wasaaradda maaliyaddu ay hawshiisa diyaarinayso.
Sanadkan 2015ka inta waynu qaban kari lahayne, waxaa ku beegan doorashooyinkii qaranka ku beegan, labadii doorasho. Marka wixii miisaaniyadan heli karayna halkaasaan doonaynaa inaanu haddaan laydhaa gelino, laakiin maxkamadaha waxaanu siin doonaa priority-ga iyo mudnaanta koowaad waan siin doonaa haddaan laydhaa. Qalabka iyo xafiisyada idinkaa soo nidaamin doona, soo qori doona. Qolooyin ay wasaaraddu xiriir la leedahay laftoodaan idiin soo deelkan halkan uu tusay Cabdirashiid tusay si deg degaan isagana haddaa waan wax ka qaban doonaa haddii aan laydhaa. Marka wixii suurtagal ah waxaan jeclahay insha Allah inaynu gacmaha isqabsano, waa inaynu dadaalkii bini aadamnimo aynu Ilaahay dartii ummadda runtii wixii karaan aynu runtii galowey xilkaas idinku misaanayahay, Ilaahayna ku garab galo. Runtii maadaama maanta siyaarada kooban idinku imid, waxaanu isku dayi doonaa baahihiina inaanu wixii suurtagal ah sanadkan ka qaban, gaar ahaan wixii la xiriira qalabeynta xafiisyada wasaaradda. Waad soo mari doontaan, maadaama wasaaraddan maanta discussionkii baa socday, dabadeedna toodii kamay hadale, tii ka hadlay. Anna markaasaan ku farxoon nimankaa toodii intay iska daayeen tii maxkamada ka hadlay. Aan la soo eega baahidiinu aad bay u ballaaran tahay ii muuqataa, laakiin baahidaa waynu qaybini oo sanadba wax baynu ka dhigin. Sanadkana inta koowaad aynu suurtagelin karno aynu bajetka gelin doonaa haddii Alla yidhaa. Saasaa inoo badana. Idinkana waxaan idinkaga tegaynaa Ilahay dartii waxaad xilkaad ummadda u haysaan wixii suurtagal ah.